Ciyaaray meel walbo aad joogtaan, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Daawade, waxaan si sharaf iyo karaamo leh kaga dalbanayaa in aad muuqaalkan sii sheergarayso oo saaxiibada aad la wadaagto. Warar waaweyn ayaa soo socda aan kuu soo gudbinayaaye. Magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland maanta ciidanka ugu xoogganaa ayaa isku hor fadhiya, iyaga oo gadooda islamarkaana xirtay magaalada qeybaheeda kala duwan. Dagaal ayaa laga cabsi qabaa, ciidankan gadood ayay ku dhawaaqeen. Shabaabna Muqdisho waxay ka bilaabeen dagaal weji kale ah oo ku dhufo oo ka dhaqaaq ah. Xog arrinkaa la xiriirta ayaan kuusoo gudbinayaa. Maxaa ka cusub deegaanka Masegawo oo cabsi xooggan laga soo warinayo? Waxaa sidoo kale barnaamijkeeda kugu soo gudbin doonaa weerar ka dhacay Muqdisho iyo wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi. Amniga caasimadda ayaa u muuqda mid hadda faraha kasii baxayo, maadaama maalmihii lasoo dhaafay ciidamadu si aada u adkeeyeen oo wadooyinka ciidan lasoo dhoobay, amniga caasimadana lagu najaxay. Balse maalmihii dambe cabsi xoogan oo dhinaca amniga ayaa soo korortay. Taliya Mahad Salaad oo howshan dhexda u xirtay miyaa ka gaabiyey? Halkee wax iska bedeleen? Xog xasaasi ah ayaan kuusoo gudbinayaa ee daawade nagu soo bir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Hagaag, aynu ku bilownay ciidanka loo yaqaan Goodirka oo ka tirsan booliska maamul goboleedka Puntland ayaa gadood ka sameeyey gudaha caasimadda Garowe, sida ay sheegeen dad halkaas ku sugan. Wararka ayaa sheegaya in ciidanka Goodirka oo ku sugan garoonka ciyaaraha Garowe ee Miro Awaare ay isku dayeen in halkaas ay ka guuraan amar la-aan kadib markii ay gadood sameeyeen. Taana waxa ay sababtay in is-horstaag lagu sameeyo. Warar soo baxaya ayaa sidoo kale sheegaya in gadoodkan uu ka dhashay iyo guuristooduba ciidankan oo ka cabanaya mushaar la-aan iyo xuquuq badan oo kaga maqan maamulka Puntland. Wararka ayaa intaa ku daraya in sidoo kale ciidankan ay rasaas ku rideen taliyahooda kadib markii uu ku amray in aysan ka bixi karin halkaasi. Lama soo warin wax khasaare ah oo ka dhashay rasaasta, waxaana markii dambe lagu guuleystay xalinta gadoodkii ciidanka oo dib loogu celiyey xaruntooda. Wararkii ugu dambeeyey ee aan ka helayno magaalada Garowe ayaa sheegaya in hadda xaaladdu ay degan tahay, balse lama ogo sida ay wax isku bedeli doonaan xilli kasta. Saraakiisha maamul goboleedka Puntland weli wax war ah kama aysan soo saarin dhacdadan oo qalqal gelisay xaafadaha magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Tan iyo markii uu muranka ka dhashay wax kabeddelka dastuurka iyo arrimaha doorashooyinka maamulka, siyaasadda Puntland ayaa gadaal gadaal usii dhacaysay. Hore waxaa u jira iskahorimaadyo khasaare geystay oo ka dhacay Puntland oo salka ku hayay gadood mushaar iyo khilaafka doorashada ee maamulka Puntland, kaas oo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay cirka isku shareerayay. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, ayaa lagu eedeeyey in marnaba aanu dan iyo heelle ka gelin dhaqdhaqaaqyada soconaya, isaga oo u muuqda mid markaasi dhagaha ka furaysanaya. Al-Shabaabna waxa ay Muqdisho ka bilaabeen weerar qaab kale ah. Faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya weerar kooxda Khawaariijta Al-Shabaab ay ka fuliyeen degmada Yaaqshiid ee Muqdisho. Goob ay ku sugnaayeen ciidanka dowladda ayaa maleeshiyaadka Al-Shabaab waxa ay weerar ku qaadeen, iyaga oo khasaare gaarsiiyey. Waxaa la sheegay in laba askari halkaa ay ku geeriyoodeen, halka shan kalena ay ku dhaawacmeen, sida goobjoogayaashu ay sheegeen. Dagaalka ayaa la sheegay inuu ahaa mid ku dhufo oo ka dhaqaaq ah, mana jirto wax war ah oo kasoo baxay dowladda Soomaaliya. Dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ayaa markaasi waxa ay u muuqataa mid markaasi xoogga saareysa sidii amniga caasimadda ay u xoojin lahayd, islamarkaana ay ciidamadan juhdiga badan la geliyey amniga u xaqiijin lahaayeen. Xaaladda goobta ay ku sugnaayeen ciidankan la weeraray ayaa hadda degan, waxaana ciidanka dowladdu ay bilaabeen howlgallo ay ku baadigoobayaan shakhsiyaad lagu tuhmayo inay ka dambeeyeen falalka amniga liduka ah. Weerarada gaadmada ah iyo qaraxyada ayaa kusoo badanaya caasimadda, iyadoo weeraradaasi ay geysanayaan khasaare mararka qaarkood soo gaara dad rayid ah. Dowladda Soomaaliya iyo hay-adaheeda amniga ayaa ku guuleysan laha xakameynta weerarada Al-Shabaab ee gudaha Muqdisho, xilli uu dhanka kale sii kordhayo tuhunka ku saabsan in qaar ka mid a weerarada Al-Shabaab ee xeryaha ciidamada dowladda ay ka dambeeyaan saraakiil iyo mas-uuliyiin kale oo fududeynaysa. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqata mid xoogga saarayso sidii ay kaga takhalusi lahayd saraakiisha sida hoose ula shaqeysa kooxda khawaariijta ee Al-Shabaab. Waxaana dhowaan weerar ka dhacay kuliyadda Jaalisiyaad ee Muqdisho oo waxyeelo xoogan lagu gaarsiiyey ciidamo ka tirsan kuwa 14-ka Oktoobar loo xirxiray saraakiil lagu tuhmayo in ay qeyb ka qaateen abaabulka iyo fulinta weerarkaasi. Waxaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud horey u sheegay in markaasi ay baaritaan rasmi ah ku sameynayaan howlgallada ciidamadu ay sameynayaan, dhacdooyinka ka dhaca iyo sidoo kale.
Tallaabooyinka ay qaadaan saraakiisha ciidamada xoogga dalka ee la xiriirta marka Shabaabku uu meel u weeraro. Al-Shabaab ayaa inta badan la ogsoon yahay inay adeegsato saraakiisha ciidamada xoogga dalka ee markaasi ku sugan goobaha hore ee dagaalka iyo sidoo kale kuwa markaasi jooga furmaha dagaalka iyo kuwa xeryaha ciidamada ku sugan ee abaabulka Shabaabka iyaga qeyb ka ah. Xog ay heshay warbaahinta Nuxurka Wararkana waxay sheegaysaa in kooxda Al-Shabaab ay kaabiga ku hayaan deegaanka Misegawa oo dhaca Galgaduud, halka oo ka mid ah deegaanadii kooxda laga saaray. Sida ay wararku sheegayaan, kooxda ayaa duleedka deegaankaasi sidoo kale ka sameeyey arbushaad, taas oo lagu tilmaamay in ay ahayd mid sahan ah. Qof ku sugan Misegawa oo nala hadlay ayaa sheegay in dhowr jeer ay gudaha deegaankaasi soo galeen xubno ka mid ah Al-Shabaab, kadibna ay isaga baxeen iyaga oo dhuumanaya. Dowladda Soomaaliya ayaa wado dadaallo ay ku dooneyso inay kaga adkaato kooxda Al-Shabaab, hase ahaatee waxaa muuqanaya in awoodooda ay kordhiyeen. Si kastaba, dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ayaa dhaqdhaqaaqyo xoogan oo dhanka ciidamada ah waxa ay ka bilowday gobolada Soomaaliya, gaar ahaan gobolada dhaca bariga gobolka Galgaduud iyo sidoo kale Mudug, halkaas oo Al-Shabaabku ay ku xooganaayeen sanadihii lasoo dhaafay. Ugu dambeynna, dagaalyahano hubeysan oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa xalay waxa ay weerar ku qaadeen khasaare kala duwan dhaliyay fariisimo ciidamada dowladda, gaar ahaan milatarigu, ay ku leeyihiin xaafadda Cali Turcaaye ee duleedka Muqdisho. Rag hubeysan oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa weerar gaadmo ah ku qaaday fariisinka ciidanka booliiso militario ay ku lahayn xaafadda Cali Turcaaye, waxaana halkaas ka dhacay dagaal daqiiqado dhowr ah socday oo labada dhinac dhex maray. War ka soo baxay kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab ayay ku sheegeen in ay weerarka Muqdisho ay ka fuliyeen ay ku dileen lix askari, sidoo kalena ay khasaaro xoogan gaarsiiyeen ciidamadii kale halkaa ku sugnaa. Laamaha amniga gobolka Banaadir ayaa dhankooda faahfaahin ka bixin weerarkan ka dhacay xaafadda Cali Turcaaye, waxaana ciidamada dowladdu halkaa ay ka sameeyeen howlgal xoogan oo ay ku baadigoobayaan xubnihii weerarka soo qaaday. Weerarada gaadmada ah iyo qaraxyada ayaa kusoo badanaya caasimadda Soomaaliya, iyada oo weeraradaasi ay geysanayaan khasaare kala duwan oo soo gaara ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dhankooda waxay sameynayaan howlgallo isdaba joog ah oo markaasi ay ka sameynayaan xaafadaha lagu tuhmayo in Shabaabku ay ku dhuumaaleysan karayaan. Amniga caasimadda magaalada Muqdisho ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa uu ahaa mid xasiloon, islamarkaana ciidamadu ay ka qabteen howl muhiim ah oo la xiriirta inay xaqiijiyaan amniga. Balse waxaa 48-kii saac ee lasoo dhaafay ka dhacay Muqdisho fal amniga lid ku ah, kaas oo ay geysteen xubno ka tirsan kooxda khawaariijta Al-Shabaab. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaalida ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, ayaa la aaminsan yahay in waqti iyo juhdi xoogan uu geliyay xaqiijinta amniga caasimadda ee Muqdisho. Daawade, halka aad naga daawanayso waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo biir, like-tu waa inoo muhiim ah, hilmaamin daawade.